Farxad bay ii tahay inaan qayb ka noqdo ololaha kor u qaadidda dakhliga dowladda iyo cashuur bixinta, laguna dhiirigelinayo muwaadiniinta reer Waqooyi Bari inay noqdaan cashuur bixiyayaal iyo cashuur ilaaliyayaal labadaba. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo kelmadna aan uga faa'iidaysto inaan bogaadiyo dadaalada wasaaradda maaliyaddu ay waddo. Ruhaanta hadday tahay dhanka shuruucda, hadday tahay nidaamyadan maaliyadeed ee waxa weeye la jaan qaadaya dunida casriga ah, wasiirkuna uu hoggaan ugu yahay. Wasiir waa kugu bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale aan ii farxad ah in go'aankii xukuumaddu wadar ahaan u gaadhay ee ah ilaalinta iyo kor u qaadidda kaabayaasha dakhliga dowladda, in la helo ilo dakhli oo waara oo joogtaa, si dowladdu awood ugu yeelato inay nolosha kaabayaasha nolosha ee muwaadiniinta reer Waqooyi Bari ay ugu filnaato biidni Illaahi tacaala, loogana sii gudbo kaabayaal horumarineed. Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari aan la wadaago marxaladda maanta aynu ku sugannahay iyo duruufaheennu. Waa dhammaan waa dadku waa soo wada mareen. Bilow fiican baynu joognaa, horumar aada u wanaagsan baynu gaadhnay, Ilaahay baa fadligaa iska leh. Maanta hay'adaheenna dowladdu waxay ka horumarsan yihiin, aan ku qiyaasi karaa, kuwo 10 sano shaqaynaya marka la eego nidaamyada casriga ah iyo qaabka ay wasaaradda maaliyaddu ay nidaamka maaliyadda ay waxa weeye ay ugu shaqaynayso. Waxaan rabaa muwaadiniinta reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan inay noqdaan cashuur bixiyayaal, dowladda lafteedu cashuur bixiye ay noqoto, waayo cashuurtu waxay si toos u taabanaysaa kaabayaasheena nolosha. Xigmad Soomaaliyeedna waatay ahayd biyo sacabadaada loogu dhargaa. Dadku haddaanay gunti lahayn ama xedho iyagu ay wax ku urursadaan, markaas waxay noqonayaan kuwo aan ka jawaabi karin baahiyaha ay leeyihiin. In cashuur la helo waxay qayb weyn ka qaadanaysaa amnigeenna iyo nabadgelyadeenna. In cashuur la bixiyo waxay qayb ka noqonaysaa difaaceenna iyo jiritaankeenna. In cashuur la bixiyaa waxay dhiirigelinaysaa ciidamadeenna kala duwan iyo hay'adaheenna amniga. Waxaan rabaa naftayda iyo naftiinaba inaan kula dardaarmo inaynu noqonno cashuur bixiyayaal. Sababtay tahay waxaynu guusheenna ku gaari karnaa waa cashuurta.